Adduunka waxaa ugu daran marka qofka bini aadankaahi uu dad kale xaqoodii ama wixii aanay garanayn ama ogolaanshahoodii uu u qaato wax uu isagu leeyahay oo maaragtay xaquu isagu leeyahay oo lama taabtaan ah. Waa arrin aada iyo aada iyo aada u khatar badan. Dadkaasi waxay ilaawaan in xaqaa aanay lahayn ama ammaanada aanay lahayn ee ay in badan iska dhuuqayeen, maalin maalmaha ka mid ah uu qofkii lahaa kici doono, garowsan doono, dabadeetna uu dooni doono inuu dib u qaato xaqiisii iyo xuquuqdiisii. Dadka qaar baa ku odhanaya, nimanka weliba, kelmaddan dulayste markaan ka hadlo, waxa weeyaan raggaad necab tahay, nacayb baa kugu jira, feminist baa tahay, yaa ku soo ciilay, yaa wax ku soo yeelay. Raggu waa aabbahaayoo kale, waa walaalkaayoo kale. Maxaad ragga, raggoo dhami dulayste maaha. Weligay maanuna raggoo dhami waa dulayste. Dulayste wixii ah waa la wada ogyahay, waa la wada arkaa, maaha dee wax qarsoon iyo cid dhuuman karta toona. Maalin walba aynu aragnaa social media, waynaga arkaynaa niman simply ay ka dhaadhacsan tahay because nin baa tahay, naagta waad ka sarreysaa, waad ka wanaagsan tahay. Waxaa loo sameeyey in aad adigu ku raaxaysato, adiga ay ku hawl yarayso wax walba nolosha. Diintuna waxay ka tidhi qof ay ka qarsoon tahay ma jirto oo waynu ognahay. Ninka waxaa looga dhigay inuu noqdo darajaal mas-uulka ah gurigiisa, maaha dee inuu ka fiican yahay, waayo kama fiicnaa, qofna qof kama fiicnaa. Ilaahay subxaana watacala wuxuu inoo sheegay bini aadamkao dhan inuu karaameeyey. Raggaan karaameeyey mu odhan, dumarkaan karaameeyey mu odhan, bini aadamkao dhan baan karaameeyey buu yidhi. Wuxuu isugu keen sameeyey inaynu isdhammaystirno, isquruxsanno, isku nasanno, islexejeclaysanno, iswanaajisanno, is-ixtiraamno, isu roonaano, iswanaagsanaano, isku nasanno. Maaha dumarka keliya in lagu nasto. Ninka raggee ragga ahi waa lagu naste, isagaa lagu naste ah. Ninka raggee ragga ahi maaha nin meelaha intuu reerkiisiyo u baahan meelaha soo farfadhiisto, kasoo nacnacleeyo, soo noqdo oo weliba cagaha intuu laabto ama saa u kala fidsado doono in loo soo dhigo wax walba uu doonayo halla halla. Weliba ninka raggaahi wuu og yahay wakhtigiisu inuu tirsan yahay, xaq iyo xuquuq in lagu leeyahay, u baahan inuu geeyo gurigiisa in looga baahan yahay, taabashadiisa in loo baahan yahay, dhunkashadiisa in loo baahan yahay, wejigiisa in loo baahan yahay, hadalkiisa in loo baahan yahay, agjooggiisa in loo baahan yahay, xooggiisa in loo baahan yahay, waxtarkiisa in loo baahan yahay, naxariistiisa in loo baahan yahay. Waxaasoo dhami waa xaq reerkiisu ku leeyahay, qoyskiisu ku leeyahay. Dulayste iyo nooca la midkaa waxaad moodaa dadka shisheeye kalkaalka la yidhaahdo weeye oo kalaan odhan karaa. Intaa waktigooda iyo hadalkooda iyo maaragtay agjoogooda waxay la taagan yihiin dadaan xaq iyo xuquuqtoona ku lahayn. Deetana hadhowto gabadhii markay tiraahdo baraarugto, ay meelaha wax ka akhrido, ay meelaha wax ka maqasho, ay meelaha diinteedii barato, ay ogaato, wait a minute, xaq baan leeyahay, xuquuq baan leeyahay. Anigu haddaan bariis doonayo gurigaygii baan joogi lahaa. Carruurtan in layla korayaan u baahanahay, in lay ag joogaan u baahanahay, in lay dhunkadaan u baahanahay, in lay sasabaan u baahanahay. Hadhow dabadeetna markay timaado istiraado collect garayso xaqaagii ama ay weydiisato, dulaysta wuu xanaaqayaa, ille waa nin haystay xaqaanu lahayn oo bartay waxaanu lahayn inuu ku intifaaco. Wuxuu u haystaa un shahwadaa uu dhibcinayaa inay enough tahay. Gabadh yar baa biro dhaweyd la soo hadasho, waxay ku tiri nin baan doonayay inaan isaga ay doonayay inaanu isguursano. Waaye, maxaad inoo haysaa baan idhi. Wuxuu yidhi de carruur baan ku siinaya, anugu carruur baan kaa dhalaya, marka carruur kaa dhalana carruurtaadaa kugu filan. Culays baadba dusha ka saartaye. Yaa qofkii Maaragtay, keligii ahaa oo maaragtay isagii dee dhulkiisa marayay ayaad u timo, culays baad saartay. Caruurtu waxa weeyaan bini aadan dhan ayaa lagugu aaminay, Ilaahay subxaana watacaala kugu aaminsaday. Hooyana ma tagto. Adiga hadday kuu fududahay inaad iska tagto, iska dhaqaaqdo intaad ku dhibciso, dee iyadu tegi mayso. Culayskii iyadaad kaga tagtay, iyadaa 9 bilood, 10 bilood sidaysa, iyadaa u wallacaysa, iyadaa dihanaysa, iyadaa dhalaysa, iyadaa laga soo dhex saaraya, iyadaa aan ka seexanayn oo ka xanuunsanayn oo ka 24 hourska iyadaa u xanibnaanaysa. Yaad ku halaynaysaa ubadkan? Yaa kula dhalay? Meeday raganimadaadii iyo dee rajaalnimadii Ilaahay ku yidhi waa tahay? Ilahay ma dhibciyo ka dhaqaaq buu ku yidhi? Ma waxay kula tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sarraysiiyey markuu ku yidhi "Arrijaalu quwaamuuna cala nisaa"? Maya, mas-uuliyad buu ku saaray. Sida uu waalid oo dhan waxaad arkaysaa qof wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo carruur jecel, carruur jecel, carruur jecel, oo weliba hanti iyo wax walba u haya, oo markii Ilaahay wax iyaga siin waayey, qofkaas siin waayey ilmo, ummadihii kale iyo dadkii kale la dul taagan, korin iyo wanaag iyo marxabaysiin iyo waktigiisii iyo lacagtiisii iyo maalkiisii, wax walba u huro dad kale, wax walba siin lahaa haddii Ilaahay ubad siin, laakiin Ilaahay ma siinin. Qof loser oo bilaa micnahana waxaa laga yaabaa shan, lix, toddoba, sideed in la siiyey oo deetana uu dayaco. Adduunka wax investment lagu samaysto, maalgelin lagu samaysto, la koolkooliyo, la ursado, la jeclaado, bini aadan baa ugu wanaagsan, bini aadan baa ugu mudan wax walbo wanaagsan. Ilaahay kuwa ku siiyey wax loo dhigaana maba jirto, maba jiraan. Adna waa dayacda. Waxay cunaan, meelay seexdaan, say ku nool yihiin, inay faraxsan yihiin, inay tiiraayeensan yihiin, inay ciishansan yihiin, midna war uma haysan. Anytime buu dulaysta iska dhaqaaqaya. Dulayste uma haysto in Ilaahay subxaana wa tacaala challenge gareeyey oo culays dhakada ka saaray. War Ilaahay baa kula hadlo, culays baa lagu saaray, maaha sarraysiina, culays baa lagu saaray, lagugu eegayo. Xaq iyo waajib ayaa dhakada lagaa saaray, inaad kasoo baxdaa loo baahan yahay. Fadhi kuuma yaallo saaxiib, ka kac meesha, ka kac meesha, fadhi kuuma yaalle. Gurigaagii la aad energygan aad hayso ead qolo iyo qabiil iyo siyaasad iyo hebel iyo aada gelinayso, gurigaaga la aad. Xaqan lagugu leeyahay iska gud, iska celi. Gabadhaadii wac, waan soo socdaa dhe, xabiibi, maxaan soo maraa? Caruurtaada iyo reerkaaga mar walba aad albaabka kasoo gelayso wax yaroo fiican oo wanaagsan usoo qaad ood kaga farxiso, si marka ay ogyihiin inaad soo socoto halkay kaa nixi lahaayeen ay kuugu farxaan. Aabbaa soo socda ay yidhahdaan caruurtaada. Xaajadaaduna butterflies halkaa beerku sidaa u boodbooday tiraahdo, yaa kafeeyaa soo socda, saygaygii soo socda, ay albaabka ugu soo tartamaan iyadii caruurteedii oo isku kaa soo duubaan, waxaad sido kaa qaato, jaakadda ay kaa bixiso, caruurtaadu ku fadhiisiyaan, kabaha ay kaa saaraan. Daaris ninka raggaa waa ninka raggii, waa kaa rajaalku, waa kaa. Just because shahwaad dhibcisay, dee rag kaama dhigto, rag kaama dhigto. Subxaan Allah, ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. In badan baad waajibkiinii dayacdeen, dulaystow, nooca dulaystaha loo yaqaanow, oo xaqaanad lahay inaad shaqaysay ood ciilaysay dadkii aad jeclaan lahayd, aad bili lahayd, aad baritaari lahayd, aad baraarujin lahayd, aad ilaalin lahayd, Ilaahay ka sokow aad xafidi lahayd. Ammaanadii lagu dhiibtay baa dayacday. Qoftanaad yasaysay aanad waxbaba u haysan inay tahay, aad leedahay dee anaaba kaa sarreeya, maxay tahay naagtu, waaba naage, naage maxay tahay? Hadday naag tahay oo sidaa u liidato, aanay sidaa waxbaba u ahayn oo ay daacad kaa tood saa u og tahay, Maxaad ubadkaagii, the most precious, wixii ugu qaalisanaaya Ilaahay ku siiyey, maxaad ugu aaminay qofkanaad u haysato cawaanka? Laba waxuu isqabanaya miyay tahay? Dee maaha. Ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Adeer, ninka raggaahi waajibkiisa uma haysto wax dhayal dhayal ah iyo wax maaragtay de iska uun fursad. Culays uu la xarbiyayo buu u haystaayo. Weliba ninka raggaahi culayskaa sidii uu jiimka tegayo, yaa uu sidaa biro u qaadqaadayo, waayo wuu ogyahay quruxda dee maaragtay ka dambaysa iyo caafimaadka iyo caawa siduu u seexan doono. Guul iyo gallad yaa ayuu ku wajahaa, waayo wuu og yahay investmentka shaqadaa uu qabanayo, caruurtaa uu korinayo, waajibkiisa uu kasoo baxayo, aabinimada, rijaalnimada, raganimada, ninnimada, derajada in munaafacaadkeedu adduun iyo aakhiraba yahay de wax uu maaragtay ku tanaadayo, ku guuleysanayo, wanaag iyo investment meel u yaala. Laakiin dullaystana waanahay oo bini aadankaa waxaan iska ahuun iska noolee dhibcinaya, marba meel ku dhibcinaya, maalinba reer cusub yegleelaya, mid cusub yegleelaya, wax cusub yegleelaya. Adigana culays bay kugu tahay, wadnahaaga culays bay ku tahay. Dulaystow, ma qaadi kartid, kama bixi kartid. Eventually way ku dilaysaa, culayskaasi wuu ku dilayaa. The stress aad iyo maaragta culayska aad saaraysid wadnahaaga. Waayo ninka raggaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu ku galladay, galladaa eebaha khasaarin. Waajibkii lagugu lahaa yaan lagaa nixin oo lagu dhibsan oo lagu karaahaysane, war ka soo baxa. Ninka raggaa Ilaahay kuugu talagalay, ninka ragga ah Ilaahay kuugu talagalay, darajadaa ha iska dayacina, qaado. Xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahayna iska bixi, si aad adiguna intaada u heshid oo hawlyaraan weliba aad ugu heshid aabbanimada, seynimada, walaalnimada, inannimada, ehelnimada. Waar ha iskhasaarin, fadlan ha iskhasaarin. Noqo rag, ka bax dulinimada.
Wadnaha bidixe ku eheshadayo, warkiyo iga goyn waraaqaye. Wadnaha bidixe ku eheshadayo, warkiyo iga goyn waraaqaye.